Way adag tahay in marka golahaas oo kale ay cidi ka soo baxdo, qof isdiyaariyey oo dadaalay oo dadaalay mooyaane. Hibaaq markaa way dadaashay, ay arrinteedna waxayna taraan. Fariinta aynu farayna ama jaaliyadaheena aynu ujeedinaynaana waxa weeye, maadaama aanay dalka joogin, inay qeyb weyn ka qaataan inay dalka halkaa wax ka taraan. Waa habeen aad iyo aad aad sharaf u leh. Waa habeen aynu halkan xafladda ku soo dhaweynayno inanteenna qaaliga ah ee ka tirsan golaha councilorka degmada amase magaalada Bristol, oo hadda muddo 10 sanadooda kusoo jirtay. Mas-uuliyiinta halkan isugu timi ee wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha ciidanka ee Jenaraal Ibraahim nagala joogo, haweenka iyo ragga intaba, marka ugu horeysa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa munaasabadda aada iyo aad hadda halkan Hibaaq hadda way nagala hadashay, ayadoo laba jira baa halkan laga qaaday. Marka inay qof adag tahay waxa aad ka garan karaysaa af Soomaaliga ay ku hadlayso, sida ay af Soomaaliga ugu hadlayso. Waxaan la socday maalintii aan kaxaynay ee u geynay Madaxweyne Siilaanyo, ayaa markii dee ay sheekaysteen ay hadlaysay ayaa wuxuu ku yidhi: "Adar, intaa jir imise jir baa markii halkan laga kaxeeyey?" Markaas waxay tiri: 2 jir baan ahaa. Aad iyo aad iyo aad buu ula yaabo, aad iyo aad iyo aadna u hambaliyey inanteena. Markaa cadaadiskii iyo dhibtii dalka ka dhacday, carruurtii la qaxiyey bay ahayd. Aabbaheed waxay israaceen isagoo naafaca oo lagu naafeeyey halkan dhibaatadii dalka ka dhacday. Haddana waxba kamay lumin, af Soomaaligii kama lumin, dhaqankii kama lumin, iyadoo sideedii bay haddana inoogu soo noqotay. Markaa ka sokow horumarka ay gaadhay ee hadda iminka 10 sanadood, sanad guuradii 10aad aynu caawa halkan kusoo dhaweynayno, oo ay golaha degaanka ee, maxaanku dhahda, ee degmada Bristol, I think iminka waa caasimadda labaad, waa caasimadda labaad. Marka muddo hore ma ahayna, laakiin muddo dambey noqotay. Magaalooyinka ugu dhaqaalaha badan le dalka ayay ka mid tahay. Waa meelaha markaa dabaqadaha sare ay aada iyo aada u degan yihiin. Way adag tahay in marka golahaas oo kale ay cidi ka soo baxdo, qof isdiyaariyey oo dadaalay oo dadaalay mooyaane. Hibaaq markaa way dadaashay, qarankana aada iyo aad bay wax u tareen, iyadu gaar ahaan ka ololeysay. Caawa waxaynu halkan kusoo dhaweyneynaa oo aynu leenahay waan ku mahadnaqaynaa, waan kusoo dhaweyneynaa. Waxaanan doonaynaa markaa, insha Allahu bismillaahi alkariim, doorka doorka ku xigta iyadoo baarlamaanka Ingiriiska ka tirsan bay halkan inoogu iman doontaa. Waxaan leenahay markaa jaaliyadaha, maxaanku dhahdaye, Ingiriiska oo tiro badan councillors ay imika maanta ka yihiin, qaarna ay meeyara yihiin, inay qeyb weyn ka qaadato hogaaminta ay golayaashoodaasi isu tagaan oo dabadeedna ay, maxaanku dhahdaye, ay arrinteedna waxayna taraan. Fariinta aynu farayna ama jaaliyadaheena aynu ujeedinaynaana waxa weeye, maadaama aanay dalka joogin, inay qeyb weyn ka qaataan inay dalka halkaa wax ka taraan. Oo masalan haddii taariikhdooda dib loogu noqdo, dalka South Africa midabtakoorka ka dagaalamaya boqolaalka sannadood, meesha ugu weyn ee ololahooda laga waday waa jaaliyadooda joogtay dalka Ingiriiska, magaalada London. Marka ninkii taariikhdeeda faraha badan la lahaayee Nelson Mandela, markuu jeelka ka soo baxay ee ugu horreeyey Ingiriiska tegey ee brotocoolkii loo diyaariyey ee la geyn lahaa aqalka boqortooyada, wuu diiday oo wuxuu tegey bartii ay ka mudaaharaadi jireen jaaliyadaasi. Marka waxaan leenahay dadkeenna halkaa joogay, idinkuna midooba, dalkana isu taga. Hibaaqna waxaan leenahay ololihii hore aada gashay ololo kaloo badanna gala. Aada iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa, aada iyo aad baanu kuu hambalyeynaynaa.
Waxaan leenahay markaa dadaalka aad soo gashay halkaa hore uga sii wad, Allah kugu guuleeyo. Aada iyo aad baad u mahadsantay.